Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo magaalada Soomaalida ugu badan ee Maraykanka ay degan yihiin, saaka aroortii toogasho ayaa ka dhacday. 10 qof ayaa lagu toogtay oo 10 kuba rag ah. Toogashadan waxay ka dhacday downtownka magaalada Columbus, gaar ahaan wadada High Street, oo dadka Columbus degan ay ogyihiin habeenada Jimcaha, Sabtida iyo Axadda in la isugu yimaado, baarar fara badan ay ku yaalaan. Dadkan dhaawac ah ilaa hadda qof Soomaaliya oo ku jiro ma aan maqlin. Marka waxaa la leeyahay 10-ka qof ee dhaawacmay 10-kuba waa rag, da'doodu waxay u dhexaysaa 16 sano ilaa 27 sano. Laba qof ayaa da'doodu waxa ay ka yar tahay da'da qaangaarka ee 18-ka. Hal qof ayaa dhaawaciisa uu daran yahay, islamarkaana sagaalka qof oo kale xaaladoodu waa ay degan tahay. Boolisku waxay yidhahdeen nin ayaa toogashadaasi geystay, waxuuna ku fakaday gaari cad oo Honda Civic ah, islamarkaana boolisku ilaa ay hadda dabagal waa ay ku hayaan, ma aysan soo qaban. Mass shootingkan waxa uu ka mid yahay in ka badan 230 mass shooting oo toogasho wadareeda waddanka ka dhacday. Mass shooting waxaa lagu micneeyaa meel ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen afar qof amaba ka badan ayaa toogasho wadareed lagu micneeyaa. In ka badan 230 shooting oo kala duwan oo mass shooting ayaa waddanka ka dhacday 6dii bilood ee u horreysay. Welina 6 bilood ayaa harsan, hadda bishii lixaad ayaa gabagaba ah. Marka maayarka magaalada Columbus arrintaasi wuxuu yidhi waa arrin cara leh, waa inay joogsataa. Booliskana ilaa ay hadda dabagal ayay ku hayaan qofkii ka dambeeyey toogashadaasi 10-ka qof xalay ku dhaawacmeen.